Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Danjire Jaamac Caydiid Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qaybgalaya meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koobaad ee qaranka Marwo Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu halkan u yimi si uu uga qayb galo meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaalada Istanbul uu shirdoceed la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha la socda ka mid ah wasiiro, kuwaas oo qorsheynaya iyaguna inay kulamo duceedyo ay la qaataan wasiirada dhigooda ah ee dalkan Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ee weheliya ee ka qaybgelaya shirkan iskaashiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Africa waxay ku soo bandhigi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka iyo qorshayaasha lagu horumarin karo laguna dardargelin karo iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo runtii meel wanaagsan maraya aadna u miro dhalay. Waxaa la qorsheynayaa sidii laysaga sii kaashan lahaa dhinaca amniga iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan, fursadaha ganacsi ee muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga weheliya waxaa garoonka diyaaradaha Istanbul ee airport si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo mas-uuliyiin kala duwan, wasiiro dowladda federaalka ah iyo safiirkeena inoo fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Caydiid. Waad mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.